Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Wargeyska caanka ee African Intelligence ayaa xog loo dusiyey waxa uu tilmaamay in madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar waa Cabdi Ile loo wada xil sare, taasi oo aysan magacaabin, inkastoo saraakiisha madaxtooyada ka tirsan ee dalkaasi Ethiopia aysan magacooda la qariyay. Haddaba xogtan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena iyo Ethiopia oo aan daahirin oo mar kale u soo wadaan idhaahday xasuuqii dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan shirkadda lagu magacaabo Ethiopian Airways oo gebi ahaanba ganafka ku dhufatay in ay 30% la siin doono maamulka Somaliland, taasoo sheegtay inaan wax lagala tashaday iyo wax loo sheegay midna uusan jirin, inkastoo sargaalka sare ee wargeyska ka soo baxa magaalada Addis Ababa uu magaciisa qareeyay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Oromo xasuuqba aan loo geystay, taasi oo lagu geystay aan idhaahday deegaanadooda, waxaana xasuuqay aan idhaahday xooga Gaafano sida ay wararku tibaaxahayaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo warar ku saabsan aan idhaahdee gebi ahaanba xaaladda geeska Afrika. Barnaamijka waxay la faaqidi doonaan saaxiibkay Doctor Shido, asagoo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia iyo guud ahaanba geeska Afrika. Horta waxa weeyaan inkastoo xilligan aynaan soomanayn, horta Ramadaan kariim baan ku lehay.
Ramadaan kariim.
Ninkii ahaa Cabdi Iley, waxaa kaloo horta aan meesha ku qada dhigi doonaa Ethiopia waxay ku ciyaaraysaa nimankii la oran jiray, intayna guda galin, nimankii la oran jiray ONLF-ta ahaa ee xisbiga ahaa. Horta si fiican bay ugu ciyaartay.
Aan caadi ahayn.
Ciyaar lamaba dhihi karaba.
Waa caadi, waa ambir caadi noqdeenba.
Haa. Xagganaga waxaa laga dhaha kubad baa laga dhahaa.
Kubad baa laga dhahaa. Warniyo baasha ku dhiga kubadda waan dhihi jire, waayadan waa iga hoos boodayba.
Baasha ambirun baa dhihi.
Garan maayo, maxaan u malay kuwa igu soo laadaan.
Waa gartay.
Garan baasha waa.
Marka horta waxay ka dhigatay ambiirta aad sheegayso iyo kubad ma aqaana, kolba wixii dadku yaqaanaane.
Ayay ka dhigatay.
Kubad bay horta ururka ONLF Ethiopia kubad ka dhigatay.
Si caadi baa loogu dheelay.
Sheeko la yaab leh yaan horta uga haynaa dadka maxaan ku dhahay Soomaaliyeed eena dhegaysanaya sida loogu ciyaaray baan horta xisbigaasi iyo halgamayaasha ONLF-ta waynu ku qaada dhigi doonaa. Qaybta dambe aynu marin doonaa. Ninkii inkaar qabaha Cabdi Iley ahaa Ethiopia lama daahirtee. Waxaa la yidhi waxaa loo wadaa xil saraa loo wadaa. African Intelligence dadku si ayna u moodin waxaan inagu soo dhadhoobayno, wargeyska caanka inta badan siraha soo faqa, weliba maxaan ku dhahay Africa aad u soo faqaa, waana wargeys sirdoonada caalamiga ku xidhan wey. Wargeyskaasi wuxuu yidhi madaxtooyada Arad Kiilo ee dalkaas Ethiopia looga arrimiyo Ayaa nala wadaagtay.
nala wadaagtay.
Ninkan sababta loo soo daayay dowlad deegaankana loo yidhi kamaba hadli kartaan arrintiisa ayaa waxay noqotay arrin mucjiso ah. Haddana wargeyskaas wuxuu tilmaamay in xil sare loo magacaabayo. Bal aynu isla gorfayne xilkaas muxuu noqon doonaa, maxaase kaaga baxay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Waxaan u malayn Cabdi Ilayo xil loo wada dowladda Etoobiya ama tu dowlad deegaan ha noqoto ama tu heer federaal ha noqotee, dad badan oo Soomaaliyeed bay soo xusuusinaysaa waayihiisii nolosha iyo waayihiisii xukunka uu dowlad deegaanka Soomaalida hayay. Dad badan bay soo xusuusinaysaa. Dadkuna waxay u kala hadlayaan si kala duwan, qolaba si ayay u cabiraysaa markay fikradooda ama maaragtay aqligooda ay tuujiyeen iyo maskaxdooda sibay u cabireen Cabdi Ilayo xil loo wada. Horta wargeyskan inta badan waxyaabaha uu sheego waa wax loo sheegay oo dhab ah oo xaqiiqah ayaa loo waa warbaahinta qarsoon ee sirdoonka iyo xafiisyada ee madaxda adduunka wax looga gudbiyo waayo, si ay bulshada in yaroo bidhifa ay usii siiyaan, hordhaca ay usii siiyaan waaye. Wargeyskana wuxuu yidhi madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo ugu yaraan 6 sano dowladda Itoobiya xidhnaa oo la soo daayay maalmihii ugu dambeysay gurigiisa Addis Ababa ku sugnaa ayaa lagu abaalma lagu sasabayaa xil heer federaal ah, wuuna aqbalay xilka. Muuna sheegin wargeysu magaciisu yahay, laakiin wuxuu yidhi asagaa soo bixi doona xilkaasi, ayadaa lagu dhawaaqi doonaa, dowladdaa ku dhawaaqi doonta, laakiin annago kama soo hordhacayno. Laakiin in xil loo magacay ninka Soomaaliga oo Cabdi Maxamed Cumar, Cabdi Ilayna ku magac dheer, ayay si bidhfa warbaahinta ula wadaageen.
Waa gartay.
Warbaahinta Itoobiyaanka marka la kala booday.
Intii African Intelligence ay sheegtay ayay qoladan la kala boodeen.
Iyo la kala boodeen. Qolada Axmaarada sibay u fasirtay, qolada Oromada sibay u fasirtay, Soomaalida sibay u fasirtay, Itoobiyaankii iyo Waxyaala kaloo sibay u kala fasireen. Qolaba meel bay la aaday.
Ko.
Qolaba meel bay la aaday.
Meel bay
Soomaalidu meel bay la aaday. Oramana meel bay la aaday. Axmaarana meel bay la aaday. Tigrayna meel bay la aadeen.
Gartay, qol walba sibay u fasirtay.
Qolaba sir bay u fasirtay Cabdi Iley oo 6 sano xabsi ku jiray oo xil loo dhiibayo.
Xilkaa wuxuu noqon doonaa.
Xilkaa wuxuu noqon doono iyo meesha uu ka bilaabi doono.
Maxay dhaheen marka?
Dadku qayb Soomaalida aan aado, qayb Soomaalida nin saaxiibkay oo sare oo hadda magaciisa aan meesha ka xusaynin wuxuu ii sheegay ninkaasi horta waa nin ciidan.
Ko.
Ma aha nin hadda siyaasad ama wasaaradda arrimaha dibadda qaban kara ama wasaarada kale qaban kara ma aha.
Oo fahmaya ma aha.
Haa, meesha uu qaban karo waa qori iyo amar iyo xabadda ku dhufoo keliya, aaba madaxa kaga dhufo yuu fahmayaa.
Iyo xasuuq wey.
Waxyaabuu fahmayo waa waxyaabaha dagaalka. Marka laba mid baa laleeyahay: inuu noqon doono wasiirka gaashaandhiga oo hadda nin maqaar saar ah oo naf lahayn oo Tigraygu ay dhaheen annaga nama matalo yaa jooga.
Oo Tigray ah. Ko.
Waa nin dhalinyaro aad u da'yar. Mar dhexda waxaa la shaqada waa laga joojiyeba oo weli wasiir gaashaandhiga oo sax dalku male oo difaac iyo goobaha dagaalada tago oo warbaahinta taga male. Waa nin Tigray oo la ilaaliyo, laga baqo inuu baxsado TPLF galo, isagaa meesha lagu ilaaliyaa. Kursi waa kursigaasi. Kursina waa madaxa guud ee howlgelinta ee ciidamadii loo yaqaanay liyuboolsiyada oo Maleeshiya loo bedelay oo dalka Etoobiya oo dhan waxaa la dhahaa ciidanka maleeshiyada yaa la dhahaa. Waa ciidanka rasmiga Etoobiya ka diiwaan galsan. Ciidankaas jahiim bay u baahan yihin. Haddii nin yaqaano xirfadooda loo dhiibo, iska daa Etoobiya, Soomaaliya oo dhan bay qabsanayaan.
Meesha la rabo marka in aniguna bal fasiraadeeda waan saari doonaaye, meesha marka inta badan laleeyahay Etoobiya way ku weerari doontaa waa xagee?
Etoobiya hal cadow iyadu laf ahaanteeda ayay sheegataa.
Haye.
Waa Soomaalida. Etoobiya cadowga ay leedahay ay iyadu dhahdo cadow baan leenahay waa Soomaalida.
Waa gartay.
Cadow kale ma sheegato.
Waa gartay.
Soomaalida ayay u arkaan dhul ayagu leeyahay inay haystaan. Dhulka Soomaalida Etoobiya waxay aaminsan tahay in iyadu leedahay. Marka si ay Etoobiya dhulkeeda ooga midho dhaliso, waa in nin daacada la helo, nin daacada oon qoslin, naxariisanin.
Soomaalidu xasuuqa.
Soomaali ma Soomaali waa in la helo. Marka Cabdi kuwa waxay leeyihiin kursiga loo wado waa madaxa maleeshiyaadka guud ee dalka Etoobiya oo ama Orama ha noqdo ama Soomaali ha noqdo ama Canfari ama Axmaari ha noqdo, asagay hoos tegayaan. Taliskaasi asagoo hoos fadhiisan waa talis aad u awood badan. Etoobiya ciidanka hadda liyu booliska lagu leeyahay dalka Etoobiya kama diwaan garsan wasaaradda gaashaandhigga. Ciidanka maleeshiyada laakiin way ka darajo badan yihiin kuwa liyu booliska. Maleeshiyada waa ciidanka kaliya Etoobiya ka diwaan galsan mogid, sida rasmi uga diwaan galsan waa. Marka waxaa leeyahay madaxa maleeshiyada dalka Etoobiya oo dhan buu noqonaya, isagoo ciidamadaas oo dhan hoos tegayaan. Marka amarkaasu bixinaya.
Gartay.
Waa awood aan la dhayalsan karin waa.
Meesha marka Xagee la rabaa in lagu weeraro marka?
Waa dabcsaniici oo kaleetuun. Meesha lagu weerar waad garan, waa Soomaalida. Dhulka Soomaalida lagu qabsan, Seylac baa lagu qabsan, lagu haya lagu qabsan.
Horta war baan kuu sheegaya.
Hay.
Inta aan kuugu daro.
Hay.
Dadku qaar ba waxay la aadayaan faanay, dad qaar la aadeen.
Kuwa waxay leeyihin Axmaariya Tigray baa laga hortagay, Soomaalida dagaalka geli la dhih.
Soomaalida la dagaalka geliya.
Hay.
Waxaas waxba kama jiraan.
Hay.
Waxaa maaragtay waa fasiraad khaldan wey.
Hay, ninkan Axmaariya Tigray wax kama qaban karaad le.
Ninkan Amxaaro iyo Tigree iyo dadka uusan garanayn midna looma wado.
Dadku garanaya loo wadaa.
Dadku garanaya loo wadaa. Weliba laba meelood baa loo wadaa. Warka.